Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last, meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuuraya.
Allah calool xumo weynaa, Allah calool xumo weynaa. Horta video idima dhamay karo. Hooyadan waxay sheegtay laba gabdhood ee dhasho mataano ahaa inay horta nolosha ka dhaceen oo ay balwad barteen. Waxay tiri gabdhahayga balwadda markay barteenay tiri, waxaa u sababaha gabdhahayga inay balwad bartaan oo ay nolosha ka dhacaanay tiri, yaa iyagoo gabdhahaygu fiican oo miidiyaha isticmaala oo waxay tiri si wanaagsan u isticmaala ayaa gabdhahayga kufsi loo geystay tiri labadoodaba. Waxaana kufsi u geystay tiri yaa qole aan famil nahay ayaa gabdhahayga kufsada. Gabdhahayga waa iga qari jireenay tiri. Maalin maalmaha kamid a iyadoo xameetada laga dhaqaayo ayay gabdhahayga waxay dheheenay "Hooyo, intaada dhiman waraan kuu sheegaynaa. Hooyo, waana la kufsaday, hebel iyo hebel aana kufsaday, waana xanuunsanna hooyo." Hooyadan waxay tiri waa la iqalo, waa laigu guulaystay, gabdhahaygana way xanuunsadeen, mid kamid a xitaa ilmagaleenkaa laga saaray tiri. Kadib gabdhahaygiina intay niyad jabay nolosha ka dhaceen, balwaday barteenay tiri. Xagardheer haddeer joogaanay tiri, anigana Muqdishoan joogaa. Gabdhahayga waxay tiri markay balwadda barteen nimana iska qaadaay tiri, iyaguna balwad bartay, habeenkii o dhan la iska haystaa tiri, subaxiina banaanada lagu soo tuuraay tiri. Sidaasay gabdhahayga ku nool yihiin ay tiri. Ehel ma haysto, ehelkey waa idayriyeen ay tiri. Markaan iri gabdhahayga waa la kufsadana, mayaa aamusaa la yidhi tiri, haddii aad hadasho waa lagu dilayaa, familkayga ay dhahaa ay tiri. Adduunkan waa adduun isu dulmiyey, waa adduun isku awood sheegtay. Yaa bal caloolxumo intaas leega ka warran. Maamadan hadda waxay tiri sidii qof gablan camal ah ayaan Xamar ka dawarsadaa ay tiri. Markii hores waxaan ahaayay tiri famil noloshooda qurxoone, noloshaynina waxaa baabi'iyay tiri kufsigaas gabdhahayga loo geystay. Hooyadan aan u duceyn Ilahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Kolle adduunka haddii la isku dulmiyo aaqiraa loo socdaa. Video share.